Xagga Gaza aynu ku bilowno, halkaasi oo war goordhawata telefishinka Aljaziira uu baahiyey lagu sheegay in dagaalamayaasha Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ay ku beegsadeen qoriga Alyaasiin 105 ee garabka laga rido cagaf-cagaf militariga Israa'iil ay leeyihiin. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay hoobiyaal ku duqeeyeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka Talalaxawa, halkaasi oo ay isku dayeen inay kasoo gudbaan. Waxaana la sheegay in la laqsiiyey dhowr saalbo oo hoobiye ah. Docda kale, inkastoo ammaan iyo nabad iyo xabajoojin laga hadlayo, Israa'iil weli waxay sii wadaa duqaynta. Maanta oo keliya 55 qof ayaa la dilay. 39 ka mida dadkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay magaalada Gaza ee bartamaha jiida Gaza. Waxaana warku taasi ku daraya in duqeymahan ay weli sii socdaan. Waa hagaag. Bal markana aynu eegna xaggaas iyo Washington, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo digniin u jeediyey Xamaas. Donald Trump ayaa waxa uu uga digay Xamaas in ay dib u dhigto fulinta qorshihiisa ku saabsan dagaalka Gaza. Trump ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: Xamaas waa inay dhaqso u fulisaa qorshahan, haddii kale dhammaan xulashooyinku waa suurtagal, isagoo uga digay inuusan aqbali doonin dibudhac ay sameeyaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ku ammaanay go'aanka Israa'iil ee ay sida kumeel gaarka ugu joojisay duqeymaha, laakiin arrintaas waxba kama jiraan oo 55 qof ayaa la dilay tan iyo maanta, duqeyntana waa ay sii socotaa. Dad badan ayaa la yaabay hadalka Trump. Hadalkiisa ayaa waxa uu yimid iyadoo Xamaas xalay ay soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso in ay ogolaatay sii deynta dhammaan maxaabiista, kuwa nool iyo in la wareejiyo kuwa dhintay meydadkooda ama lafahooda, sida uu qorayo qorshaha Trump ee horey loo shaaciyey. Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay wadaxaajood dhexmara dhexdhexaadiyaasha si looga wada hadlo dhammaan faahfaahinta ku saabsan fulinta heshiiska. Waxay sidoo kale ku celisay Xamaas inay ogoshahay in maamulka Gaza lagu wareejiyo hay'ad Falastiiniya oo madax bannaan, laguna dhiso wadatashi qaran oo taageero ka helaya dunida Carabta iyo Islaamka. Trump ayaa soo dhoweeyey jawaabtaas, isagoo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in maxaabiista lagu soo celiyo qoysaskooda, isagoo intaasi ku daray tani waa maalin aad u weyn oo aan horey loo arag, sida hadalka uu dhigay. War hadda soo dhacana waxa uu sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ay sheegtay in 6da bishan ay martigelin doonto wadahadallo dhex mari doona ergooyinka Xamaas iyo Israa'iil si loogu wada hadlo qorshaha sii deynta maxaabiista. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, telefishinka Kanaal 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu tabeeyey in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku casuumay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo weliba wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich kulan degdega si ay uga wada hadlaan xaaladan ka soo cusboonaatay ee Marinka Gaza iyo kadib markii xarakada muqaawamada Xamaas ay ku dhawaaqday jawaabta qorshaha Trump. Dhinaca kale, qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta ayaa walaac ka muujiyey hadallada ka soo yeeraya wasiirka amniga qaranka iyo kan maaliyadda Israa'iil oo isku dayaya inay caraqaladayaan wadaxaajoodka socda. Arrintaasi awgeed, hogaamiye ka mid ah mucaaradka hogaamiyaashooda Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay in Ben-Gvir iyo Smotrich aysan awood u lahayn in ay fashiliyaan qorshaha Trump ee lagu joojinayo dagaalka. Lapid wuxuu yidhi: 2 saacadood gudahood, marka maanta ay dhammaato maalinta ciidda Yuhuudda, waxaad maqli doontaan hanjabaada ka imaanaya Smotrich iyo Ben-Gvir, laakiin waxaan xasuusinayaa hanjabaadaas inaysan dhab noqon karin. Ma ogolaan doono heshiiskan inuu fashilmo. Waxaa isna hadlay Gadi Eisenkot oo horey uga tirsanaa golaha dagaalka Israa'iil, waxaana uu sheegay in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee lagu sii daynayo maxaabiista. Sida uu sheegay Lapid ayay noqotay. Waxaa goor dhaweyta soo hadlay wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Waxa uu sheegay in Xamaas inay xukunka sii hayso Marinka Gaza, isla markaasna ay sii wadato siyaasadeeda ay tahay waxa uusan aqbalayn. Waxa uu sheegay inay habboon tahay in la soo celiyo, sida hadalka uu yiri, dadka la afduubtay, laakiin wuxuu yidhi marnaba ma aqbalayo joojinta dagaalka ilaa iyo inta la hubinayo Xamaas inaysan awood ahaan iyo siyaasad ahaan aysan jirin. Waxaa kaloo uu sheegay haddii arrintaasi xukuumadda Netanyahu ay ku dhaqaaqdo inuu xukuumadda iskaga bixi doono. Waa hagaag. Sawirkan idiin muuqda waa 100,000 oo qof dad lagu qiyaasay oo isugu soo baxay magaalada Talaabiib. Dadkan ayaa waxaa la sheegayaa in mudaharaad ay wadaan, waxaana si adag ay u dalbanayaan si degdega dagaalka in lagu joojiyo, maxaabiista laysdhaafsado islamarkaasna aan la fashilin qorshaha Netanyahu. Waxaa la sheegayaa inay wataan halkudhegyo ay ku cambaareynayaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa, iyagoo sheegaya inaysan aqbali doonina wax ka yar heshiis iyo sii deynta maxaabiista. Waa hagaag. Qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Xagga magaalada Muqdisho aynu eegno oo war hadda uu ka soo dhacayo. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guulaysteen in ay laayaan dhammaanba maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ka dagaalamayay godka Jilicow oo maanta weerar ay ku qaadeen galabta saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo. Warka ayaa waxaa taasi oo ku darayaa in howlgalkii hadda lasoo afjaray, islamarkaasna maxaabiistii xabsiga ka baxsatay lasoo ururiyey, khasaaraha iyo waxa dhacna dib laga soo sheegi doono. Waa tahay wixii warar arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aanaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh oo ka taagan waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa lacag cusub oo la samaynaya waxa uu rabaa sawirkiisa in la saaro. Waaxda maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka fiirsanayso soo saarista lacag $1 ah oo wadata sawirka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana la sheegay in lagu xusayo 250 sano guuradii ka soo wareegtay madax bannaanida Maraykanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waaxdaasi. Xogayaha maaliyadda Scott Bessent ayaa waxa uu faafiyey waraaq uu soo saaray xogayihii hore ee maaliyadda Brandon Page, kaas oo lagu muujiyey naqshado horudhac ah oo la xiriira lacagtani cusub. Baraha bulshada ayaa waxaa lasoo dhigay sawirkan idiin muuqda, waxaana ka muuqanaya mid ka mid ah sawirka Trump oo wejiga hore lacagtaas ka muuqda. Naqshada labaad waxay muujinaysaa isagoo gacanta kor u taagaya oo feer u duuban yahay oo hortaagan calanka Maraykanka, isla markaasna waxaa lagu dul qoray ereyada dagaal, dagaal, dagaal. Sawirkaas ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan uu ahaa sawir ka turjumaya markii la damcay in la dilo Trump oo ku jiray ololaha doorashada. Koongareeska Maraykanka ayaa 2020kii waxay meel mariyeen qaanuun uu saxiixay Trump intii lagu jiray muddaxileedkiisii hore, kaas oo ogolaanaya waaxda maaliyadda inay soo saarto $1 oo leh naqshado ama astaan gaar ah oo lagu xusayo 250 sano guurada kasoo wareegtay madax bannaanida Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in lacagtan la bilaabayo soo saaristeeda bisha January ee sanadka 2026. Dad badan ayaa hadal haya oo waxay leeyihiin caadiyan lacagta waxaa la arki jiray madaxweynayaasha markay xukunka ka degaan ama ay geeriyoodaan in sawirkooda lagu dhejiyo lacagta ama lagu sawiro, laakiin madaxweynihii imika nool in la yiraahdo lacagtii uu isku sawiraya waxaa loo arkay inay tahay awood marorsi oo si hadalka loo dhigay Trump iyo kooxdiisu ay wadaan.